Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, ayaa ka hadlay sida uu u arko siyaasiga Xasan Daahir Dhimbiil oo sheegay inuu xisbigaasi ka tegey.
Xasan wuxuu ka tirsanaa xukuumadda muddo, iminkana wuu ka maqan yahay, xor buu yahay xusbiguu gelayo iyo meeshuu tegayo. Sidaasay tahay eedaha marka la eego waxay ku fiican tahay eeduhu marka aad xukuumadda ka tirsan tahay ama xusbiga intaad gudihiisa ku jirto inaad wax ka sheegto. Marka Xasan xor buu yahay meeshuu tegayo, wax jawaabaanu ka bixinaynana ma jirto. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay, raggii naloo ololeynayay buu ka mid ahaa wakhtigii diiwaangelintii, maantana xor buu yahay xusbigu gelayo, de waana u fasax qof.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu Siciid Cilmi Rooble oo maalintii shalayta ahayd macasalaameeyey saaxiibadiisii xisbiga Waddani ugu baaqay inuu ku soo noqdo xisbigii uu hore uga tegey.
Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye muddo 8 sano ka badan ayaan filayaa inuu ahaa, si madaxda xusbigu ka mid ahaa. Dabeedna wuxuu u diga rogtay, uu u baxay xusbiga Waddani, iminkana wuu yimi xusbigiisiibuu ku soo noqday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hadduu ku soo noqdo xusbiga. Weli muu shaacin, laakiin aad waxaan u rajaynaynaa inuu xusbigiisii hore oo credit u yaalay inuu ku soo noqdo, waananu soo dhowaynaynaa hadduu noo yimaado.
Axmed Cabdidheere oo la weydiiyey su'aal ahayd siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ku jira xisbigoogu dhaqaale kaga soo saaro, waxa uu taasina kaga jawaabay.
Waa caybaan u arkaa taas in dadka la caayayo. Shacabka reer Somaliland ma aha iib, shaksi ha noqdo siyaasiya, dadka kale codeeya ha noqdaan. Maanta marka aanu u baxno gobol ama tuulo ama magaalo, dadka soo baxa ayaa la yidhahdaa lacag baa lagu soo saaraa. Dadkeennu ma aha iib, waa choicekooda xusbiga qofkii soo biiraya. Maantaba qaar baa naga baxay oo aad imika ii sheegaysaano wasiirkaasuu ka mid yahay. Marka qofku annagu ma nidhaahno qofka xusbigayaga ka baxaa Waddani baa iibsaday, ma nidhaahno, ama xusbiyada mucaaridka baa iibsaday. Lamana iibsado dadka, dadku fikirkooda iyagaa u xor ah. Qofkii ka baxaya xusbigaas xusbi kala gelaya iyo ka soo gelaya labadaba, shacabka reer Somalilandna maaha dad lagu sheego runtii in la yidhaha waa la iibsaday, waa kelmad aada u fool xun.
Hadda wafdi culus baa Boorama tegaya oo xisbigiina ka tirsan. Waxaa dad badan u qabaan in xaruntii ama Awdal gobolkii aydan taageero badan ku haysanoo Axmed Yaasiin oo dhowaan la doortay aad dabadayda kusii riixayo oo isaga aad ku dhuumanaysaana, ka war.
Maanta imakadan aynu fadhino khayryada magaalo madaxda Booramey, shacabkii reer Awdal oo dhan way isugu soo baxeen, tuulooyinkaa laga yimi, guddoomiyihii xusbigaa ka khudbadaynaya, saxaafaddiinnina way joogtaa. Marka intaasunbaa inoo caddayn doontaa in aananu taageero ku lahayn iyo inaanu ku leenahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.